Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aa joogtaan u diyaargarooba warkeena subaxnimo inaad ka daawataan janaladana YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Saake oo ah taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka Sebteembar sanadka 2021. Idaacadeena subaxnimona qodobada aad ku daawo doontaana waxaa qeybka: maxay imaanshaha Fahad Yaasiin ugu dhignaa doontaa ra-iisul wasaare Roble, madaxweyne Farmaajo, haddii Fahad Yaasiin uu dalka dib ugu soo noqdo? Haddaba xogo ku saabsan dhaqdhaqaaqa Fahad iyo warbixinadiisa halka ay ku dambeeyeen ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya oo go-aan cusub kasoo saartay shirka Golaha Amniga Qaranka ee ka dhacaya Muqdisho. Haddaba maxay Villa Soomaaliya ka tiri? Maxaase bedelay mowqifkii Farmaajo? Xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Maamul goboleedkii ugu horreeyay oo caddeeyey mowqifkiisa shirkii Farmaajo uu ku baaqay ee fashilmay ee ahaa Golaha Amniga Qaranka, yuu yahay maamul goboleedkaasi? Waa idiinsoo gudbin doonaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobena warbixin deg deg ayay kasoo saareen khilaafka Farmaajiyi Rooble. Maxay yidhaahdeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey? Maxaase ka jira in cunuqabateyn iyo xayiraadba loogu hanjabay hogaamiyaasha Soomaalida? Xogo ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaalada dalka, baaq culus ayuu u diray Farmaajo iyo ciidamada. Waa maxay Xasan Sheekh waxyaabaha ugu waaweyn hadda diiradda uu ku saaray shirkii jaraa-ida xalay uu qabtay? Muxuu ka yidhi khilaafka Farmaajoyi Rooble? Yuu Xasan la jiraa doorashadase? Muxuu ka yidhi Xasan Sheekh? Waa idiinsoo gudbin doonaa. Iyo buuq iyo qalalaaso hareeyey doorashadii xalay ka dhacday Jowhar. Gacmaha ayaa isla tegay, xildhibaano ayaa isku dhex feeray hoolka dhexdiisa ee doorashada ay ka socotay Jowhar, iyo buuqii ka dhashay, iyo Hirshabelle oo tallaabo lama filaana ka qaaday xildhibaanada xalay gacanka hadalka sameeyey. Dhammaanba wax walba oo ku saabsan xaalada Jowhar ayaan idiinsoo gudbin doonaa, iyo doorashooyinka Hirshabelle waxyaabaha laga diiwaangeliyey. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri janaalkeena, subscribe noo dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo ee halkan aan ku baahino. Mar kale subax wanaagsan, u diyaargarooba qodobadan iyo kuwo kaloo waaweyn inaad ku daawataan warkeena subaxnimo. Aan ku bilaabo: maxay imaanshaha Fahad Yaasiin ugu dhignaan doontaa Farmaajo iyo Rooble? Warbixinadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa Fahad ayaan ku bilaabaynaa. Marka hore, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa lagu waday in shalay uu dalka dib ugu soo noqdo. Inkastoo lagu xanibay wadanka Jabuuti, ayaa haddana madaxtooyada Soomaaliya la sheegay in eedeyn culus u jiisay dowladda Jabuuti, kadibna diyaaradii siday Fahad ay dib ugu noqotay magaalada Istanbul ee caasimada Turkiga. Dowladda Jabuuti ayaana beenisay in Fahad ay ku xanibtay, waxayna sheegtay in sababta diyaaradda Turkish Airlines ugu baaqatay duulimaadkeeda Muqdisho ay ahayd cilad farsamo. Diyaaradda Turkish Airlines ayaa ahayd in Jimcihii ay kasoo degto magaalada Muqdisho, hase yeeshee waaxda duulimaadka Soomaaliya iyo shirkada Favori ee gacanta ku hayda garoonka diyaaradaha Muqdisho la sheegay inay ku wargeliyeen diyaaradda inaysan kasoo cagadhigi karin magaalada Muqdisho oo amar xukuumadda kasoo baxay uu yahay. Ila wareedo dhanka amniga ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in hay-adaha amniga ay diyaaradaha caalamiga ay siiyeen amar ah inaysan soo qaadi karin Fahad Yaasiin, haddii ay soo qaadaan ruqsadda shaqada ay kala noqon doonaan. Haddaba maxay kaga dhigan tahay imaanshaha Fahad Farmaajo Roble? Aan si guud u eego. Maxamuud Cumar oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo kamid ah hay-adaha amniga dhanka ammaanka si weyn kaga ku takhalusay, kana tirsan hay-adaha caalamiga ee xasaradaha ee fadhigoodu yahay magaalada Brussels ee wadankaasi Belgiumka, ayaa sheegay in imaanshaha Fahad haddii ay dhacdo in ay Muqdisho yimaado ay guul weyn u tahay madaxweyne Farmaajo, laakiin Rooble aysan guul u ahayn, ay kaga dhigan tahay guuldaradiisa. Imaanshaha Fahad waa mid xoogaa lagu kala qeybsan yahay, sidaa darteedna haddii uu kusoo laabto Muqdisho waxay micno weyn u tahay ama farxad ama guulba u tahay madaxweyne Farmaajo, waxaana walaacay ku tahay dhanka ra-iisul wasaare Roble, sidaa uu ku xusay warbixin uu siiyey wakaalada wararka Reuters. Farmaajo ayaa la sheegay inuu aada ugu riyaaqi doono dhaqdhaqaaqa Fahad iyo weliba wax uu ka sameyn karo magaaladan, laakiin ra-iisul wasaare Roble iyo kooxdiisa ayaa la sheegay in welwel xoog leh ay ku abuuri karto dhaqdhaqaaqa Fahad iyo haddii Muqdisho uu kusoo noqdo.
Fahad ayaa la rumeysanya inuu yahay nin saameyn weyn ku dhexleh siyaasadda dowladda, waxaana 4 sano ugu dambeysay uu ahaa ninkii ugu awooda badnaa dowladda Soomaaliya, waxaana lagu qeexaa si dadban inuu yahay milkiilaha dowladda. Sidoo kale xeeldheelyaal dhanka amniga ayaa fahansan in Fahad uu kala furfuri karo xaaladan cakiran, lagana yaabo in weji kale u rogo khilaafka Farmaajo Rooble hadduu caasimada kusoo noqdo. Waxayse xeeldheerayaashu ay qabaan in go-aanka Rooble ee Fahad dalka ugu mamnuucay ay tahay tallaabadii ugu weyneed ee Rooble uu qaaday haddii uu rabo in Farmaajo ka guulgaaro. Maqnaashaha Fahad ayaa loo arkaa in qayb ka mid tahay guuldarooyinka siyaasadeed ee Farmaajo uu wajihi karo. Hadduuse yimaado Fahad Muqdisho, waxaa loo arkaa dhanka kale racagsigeeda inay noqon karto guuldarada Rooble. Warbaahinta iyo weliba sidoo kale dhaqaalaha dowladda ayaa la sheegay in Rooble uu kala wareegay Farmaajo. Hadduuse Fahad yimaado, waxaase la sheegay inuu yahay nin galgalaangal badan ku leh dowladnimada Soomaaliya, furfuri karana waxyaabaha qabyada ah. Haddaba halkaas ayaan kusoo koobaynaa cidda ay ahmiyadda uga dhigan tahay imaanshaha Fahad, guul ama guuldaraba, sida warbixintan hadda idinkugu sharaxnay. Warbixinadeena kale ayaan u gudbi doonaa. Villa Soomaaliya ayaa joojisay ama soo saartay go-aan cusub oo ku saabsan in la hakiyay shirkii Golaha Amniga Qaranka ee Farmaajo waqti hore uu ku dhawaaqay. Madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dib u dhigay shirkii uu cilaamiyey ee amniga qaranka, kaas oo ay ka wada hadlayeen ama kaas la rabay inuu qabsoomo shalay oo Sabtiya si looga wada hadla xaaladda Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo qoraal soo saaray ayuu ku sheegay in dib ay usoo shaacin doonaan goorta la qabanayo shirka Golaha Amniga Qaranka ee Farmaajo uu cilaamiyey. Shirka Golaha Amniga Qaranka ee dowladda federaalka oo horey uu cilaamiyey Farmaajo ayaan qabsoomin maanta oo taariikhdu ahayday 18-kii bishii sagaalaad 2021, ayaa lagu yiri qoraal xalay kasoo baxay Villa Soomaaliya. Dib ayaa loo dhigay, waxaa idinla wadaagi doonaa xilliga ugu habboon ee uu qabsoomi doono, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay afhayeenka madaxtooyada. Shirkan waxaa codsaday agaasimihii hore NISA shaqada laga joojiyey, taas oo kusoo bandhigi lahaa kiiska dilka Ikraan Tahliil. Hase yeeshee Fahad ayaa laga hor istaagay in dalka uu soo galo. Hase yeeshee Fahad waxaa hadda loo diidaya inuu dalka uu soo galo, taas oo keentay in shirka uu baaqdo. Fahad ayaa shalay laga celiyey, Jimcihii waxaa laga celiyey dalkaasi Jabuuti, asagoo isla shalay rabay in Muqdisho uu soo yimaado oo diyaaradaha waaweyn ee caalamiga loo sheegay in ruqsadaha lagala noqon doono haddii ay Fahad soo qaadaan. Waxaana maanta Muqdisho timid, waa shalay waxaa Muqdisho timid diyaaradda Turkish Airlines oo wada rakaab, laakiin iska soo reebtay Fahad Yaasiin. Maqnaashaha Fahad ayaa loo arkaa fursad weyn oo xukuumadda u tahay, Farmaajose guuldarro ayay u tahay. Shirkii Golaha Amniga oo Farmaajo ku baaqay ayaa baaqday. Haddaba dhinaca kale aan eego, maamul goboleedkii ugu horreeyay ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku saabsan ka qaybgalka shirkii Farmaajo ku baaqay. Maamul goboleedka Puntland ayaa noqday maamulkii ugu horreeyay si rasmi u shaaciya in shir gole amni qaran oo ku baaqay madaxweyne Farmaajo uu ka furmay Muqdisho aysan ka qaybgeli doonin ay diideen. Shirkaas sida lagu sheegay taliyihii hore NISA Fahad Yaasiin ayaa kusoo bandhigi lahaa xogta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waa uu baaqday kadib markii Fahad Yaasiin laga celiyey Jabuuti oo imaashihiisa Muqdisho ay hay'adaha ammaanku ay diideen. Golaha Amniga Qaranka waxaa ku mideysan madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada iyo taliyayaasha ciidamada ayaa dhammaantoodba ku mideysan. Wasiir Dhama Cadde ayaa meesha ka saaray doorka Farmaajo ee shirarka masiiriga ee uu qabanaya dalka, asagoo ku sifeeyey inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sharciyadna uusan haysan, sidaa darteedna uusan qaban karin shir gole amni oo qaran. Maamul goboleedka keliya ee Puntland ayuu noqday oo caddeeyey mowqifkiisa. Maamul goboleedyada kale ayaanu weli caddeyn mowqifkooda, hase yeeshee waxaa la filaya in sidoo kale Jubbaland ay qaadacdo shirkan. Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed awalba xulufo ayay la ahayeen Farmaajo, laakiin aad ayay u adag tahay inay aqbalaan shir gole amni qaran oo Farmaajo waqtigiisu dhammaaday inay ka qayb galaan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa horey u diiday kiiska Ikraan Tahliil inuu noqdo mid dood, waa mid la siyaasadeeyo iyo sidoo kale mid shirar iyo guddiyo la geliyo, wuxuuna amray in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay baaris heer caalamiya ku dhaqaaqdo kiiska Ikraan Tahliil. Wagaag maamul goboleedka Jubbaland ayaa noqday, waa maamul goboleedka Puntland ayaa noqday maamulkii ugu horeeyay ee diida.
Qorshaha Farmaajo. Goordhow buuqii gacanka hadalkii ka dhacay Hirshabelle ayaan eegi doonaa, hase yeeshee intaanan eegin waxaan ka hormarin doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa xalay soo saaray qoraal dheer oo ay kaga hadlayeen xaalada federaalka oo xaalada Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya madaxda Soomaalida oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay si adag kaga hadleen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo saaray khilaafka abuur ka soo saaray khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble, kadib warbixin uu siiyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan, Ambasador James Swan, kaasoo la sheegay in aalada fogaan aragga oo kaga qayb galay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Warbixin buuxda ayuuna ka bixiyey qalalaasaha dhacay iyo sidoo kale khilaafkan iyo sida u saameyn karto doorashada Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa walaac qoto dheera ka muujiyey sii socoshada khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo saameynta uu ku yeelan karo hanaanka iyo jadwalka doorashada, ayaa lagu yiray bayaan kasoo baxay Golaha Ammaanka. Golaha Ammaanka waxay ku boorinayeen dhammaanba saamileyda inay ismuujiyaan oo isxakameeyaan, waxaana hoosta ka xariiqay in muhiimadda ay tahay joogtaynta nabadda, ammaanka, xasiloonida Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale ku booriyey dhammaanba dhinacyada Soomaalida ah in khilaafkooda ay ku xaliyaan wadahadal iyo danta shacabka, ayaa lagu yiri. Waa in ay muhiimadda siiyaan qabsoomidda doorasho nabad oo daafuran oo laisku haleyn karo, islamarkaana loo dhan yahay oo ku dhacda waqtigeeda si waafaqsan heshiiskii 17-dii Sebtembar iyo kii ugu dambeeyey 27-kii May, ayaa lagu yiri qoraalka. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay ku boorinaysaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay xaqiijiyaan in khilaaf kasta oo siyaasadeed uusan u weecan ficilo Al-Shabaab awood badan siin kara ama kooxaha mintidiinta soo nooleyn kara. Waxaana lagu sheegay in khilaafkoodu noqdo mid lagu xakameeya oo madaxda uu ku koobnaada. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale si deg deg ah ugu baaqay madaxda Soomaalida in go-aan deg deg iyo heshiis ay gaaraan. Haddii kale, waxaa Golahu Ammaanka uu sheegay inuu qaadan doono tallaabooyin lagu badbaadinayo Soomaalida curdunka ah iyo sidoo kale dimuqraadiyadda Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa mar kale xaqiijiyay in ixtiraam ay u hayaan qarannimada iyo madax banaanida siyaasadeed iyo sareynta dhulka iyo midnimada Soomaaliya. Laakiin goluhu waxa uu sheegay sii socoshada khilaafkan inaysan suurtagal ahayn, maadaama dhaqaalo badan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu kaga baxay Soomaaliya. Waxayna ugu baaqeen in si deg deg ah xal loo keeno oo khilaafkan la xaliyo. Waxayna ugu baaqeen sii socoshada khilaafaadkan inay keeni karto mid Soomaaliya oo rabshado hor leh gasha. Waagaag saaxiibyaal, waxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo warbixintiisii uu kasoo saaray xaaladda Soomaaliya ayaan intaasi kusoo koobaynaa. Ugu dambeyn, qalalaasay gacanka hadal ayaa ka dhacay magaalada Jowhar, buuq siyaasadeed ayaana hareeyey. Haddaba gacanka hadal ayaana la arkayay xildhibaano badan oo xalayto isku gacan qaaday fadhiga baarlamaanka magaalada Jowhar. Xalay waxaa ka dhacday doorasho buuqii qalalaaso kusoo dhammaatay. Laba ka mid ah kuraasta aqalka sare ayaa la doonayay in la doorto, balse waxaa la doortay hal kursi oo keliya, halka hoolka ay ka bilaabatay gacanka hadal iyo xildhibaano isku dhex feeray. Ugu horeyn, Cornel Axmed Maxamed Cali Afcadey ayaa loo doortay senator ka mid ah baarlamaanka, wuxuuna wareegii koowaad uu kusoo baxay. Wareegii koowaad wuxuu helay 52 cod, waxaana lagu khasbanaaday in loo gudbo wareegga labaad, taasoo keentay in codad badan uu kaga guuleysto Maxamed Amiin Sheekh Cismaan oo waqtigaasi helay 44 cod, halka Afcadeyna uu helay 52 cod. Musharaxa laga guuleystay Maxamed Amiin Sheekh Cismaan waxa uu kursigan ku fadhiyay 4 sane lasoo dhaafay. Afcadey oo watay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana ku guuleystay. Musharaxa ku guuleystay senatarka Afcadey waa sarkaal militari ah, laba jeer ayuu noqday taliyihii ilaalada gaarka ee madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale xilal ayuu kasoo qabtay ciidamada xoogga Soomaaliya intuu joogay Sheekh Shariif. Intaasi kadib waxaa bilaabatay doorashada kursi kale oo xalay lagu dooran lahaa, balse markuu soo dhammaaday wareegii koowaad ee codeynta ayaa intii socotay tirinta codadka waxaa bilowday buuq iyo gacanka hadal ay bilaabeen qaar ka mid a xildhibaanada Hirshabelle. Ilaa afar musharax ayaa ku tartamaysa kursigaasi, kuwaasoo ay dumar ay ku jirtay, waxaana la damiyey leerarkii hoolka doorashada ay ka socotay, waxaana ugu dambeyntii tegay goobtaasi waa ugu dambeyntii lagu kala tegay. Xildhibaano ayaa isgacan qaaday oo feer iyo laadba iskala dhacay dhismaha ama hoolka doorashada ay ka socotay. Shan kursi ayaa xali ahaa in la doorto.
Laba kursi ayuu xalay ahaa, hase yeeshee hal kursi ayaa doortay. Waxaase hoolka lagu kala tegay markii buuquu dhashay. Kaamirooyinka ayaa soo qabanayay laad iyo feer ay isla dhacayeen xildhibaanada Hirshabelle. Haddaba waa maxay tallaabooyinka uu qaaday guddoonka? Guddoonka baarlamaanka Hirshabelle ayaa si adag oo buuxda kaga hadlay buuqii xalay laga sameeyey doorashada, gaar ahaan kursiga Hob 14 ee lagu dooran lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle, ayaa ka hadlay falkii xalay dhacay, wuxuuna sheegay in ay gudbiyeen dacwad kana xildhibaanada buuqa sameeyey oo sharciga ay la tigsan doonaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xildhibaanada dacwadda laga gudbiyey ay gaarayeen ilaa iyo saddex mudane oo xalayto gacanka hadal iyo buuqba horseeday baarlamaanka. Wuxuu Siraaji intaas ku daray in doorashada kursigan aan la aqbali karin, islamarkaana maanta fowdo aan la yeeli doonin kursigan. Wagaaga xaalada Hirshabelle waa sidaasoo wararkeena ama idaacadeeni subaxnimo ayaa halkaasi kusoo gabagabeynaya. Waxaa naga xasuusina qodobadan iyo kuwii kale kusoo kordha, saaxiib yaal, idaacadeena galabnimo ayaad ku daawan doontaan.